Haddeer dagaalku wuxuu marayaa Gambadho dusheeda iyo diyaaradda. Waxaana ballana inaannu Laascanood difaacno, inaannu Laascanood difaacno oo Laascanood ay sidii ahaan jirtay ay ahaato oo ay ku soo noqoto qarannimadii gacanta Somaliland iyo Gambadhiba. Waa ballantaasu. Haddii aanin ka hadhayn ciidanka qaranka, waxa ballana inaannu halka ay tahay aanu gaadhsiinno. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu leenahay, ciidanka qaranku haddeer magaalada dadka waa laga qaxiyo, way ka baxeen, dagaal baa ka socda.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan kugu dhiibayaa suuryadii gabdhaha Baharsame iyo hadiyadii ay kugu macsuumeen. Iga guddoon suuryadii gabdhaha beesha Baharsame ay kugu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baa umahadsan yahay gabdhaha imaadeen beesha. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Axmed Jaamac, soo dhawow madasha quruxda badan ee garaadka guud fadhiyo iyo isboorka ee dhaqanka. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gabdhaha Baharsame, beesha Maxamed Garaad, suuryadii ay ugu talagaleen. Marka iga guddoon. Waan guddoonay. Aad bay umahadsan. Suuryadoodii iga guddoon. Aad iyo aad baa umahadsan.
Idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka dani kuma jirto, hase yeeshe nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karo oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii de reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah.
Waa laysu hanjabayaa, dowladduna waxayba samaysatay guddi doorasho. Dadkii Muqdishona intiisa badan waa la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Bal Gooni wax ka weydiinay Muqdisho waxa laga karkarinayo iyo waxa ka suurtagalka mucaaradku waxyaabahay sheegayaan. Gooniga, maxaa u dambeeyey?
Horta Muqdisho jahwareera ka socdo. Xasan Sheekh wadadan hadda la marayo asagaa furay.
Mucaaradka asaga wadada fursad siiyaad leh.
Mawlacan asaga lagu shiro asagaa bilaabay. Nimanka mucaaradka inay dowladda markay soo dhawaato ama si dhici rabto ee kheyro lagu bilaabo asagaa bilaabay. Dadkan fikirkan asagaa macnaha ku biiriyey, maantana asagay haysataa. Mucaaradkana way qaldan yihiin oo dowladda hal sana u hartay. Shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii lagu buuqaya 2 sano ku darsaday, mandate ku dhamaaday ahayd. Hadda iyadoo mandate dhamaano hal sano u dhiman tahay ee dowladda kheyro lagu bilaabay.
Ama laga sii hortegaya inuu hal maalinba ku darsada la diidan yahay Xasanka.
Asagaaba afkiisa ka sheegan uusan hal maalin ku darsanayn. Wuxuu yidhi aniga waqtigii markii la gaaro wada markaasaa war u banaanya yidhi qof walba, laakiin inta ka horeyso ana mandate haystaa, qayladaa liga daayo. Marka ragga hadda ordaya ee qaylinayo, nin cvle maanta oo la dhihi karo ninkaasaa la qaadan karaa oo maxaa la yidhaha ordayo kuma jiro. Waa Xalweyste, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin maanta Rooble, nin maanta la dhihi karo maxaa la yidhahda maanta Soomaaliya lagu aamini karaa meesha uguma jeeda aniga.
Gooni, Roob lagu qayla badan baa la yidhi.
Rooble hadda waa iska qaylinaa. Rooble wuxuu u qaylinaa shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu qaylinaya qaylada u martay.
Marka muxuu isla mar walba aad guuleysan?
Ha, marka ninka wuxuu yidhahda faatixadan maalin baa joogin haddaa wax ku hesho sanado, wuxuu yidhahda qur-aan kale u gudba, yidhahda wax kale Ilahay kugu siinaa.
Marka Rooble waa sidii.
Rooble marka faatixada loo joogaa saan aniga isleeyahay, Rooble waa ninka ugu sii fiiga liita waay. Sababtoo ma aragtay nin reer saare ah ee maalintii la magacaabay ilaa iyo labadii sano oo joogay madaxweynihiis ku dhegan, ma aragtay? Madaxweynaha Hadda wuxuu leeyahay maamul goboleedyaa maqan, maamul goboleed soo kuwa oo la dagaalamaya ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Roble oo marka Axmedoobe Beled Xaawo wax ku qabanaya, Garbahaarey kula qabanayeen, xildhibaanada soo kala saaraya, soo maha? Maxay tahay marka goormo Roble oo iska noqdo wadaad? Marka arrinta la yaab ay igu noqonaysaa Roble iyo markaan arko rag fara badan kheyr oo 7 daqiiqa lagu riday iyo markaan arko, waxaan is leeyahay dee Soomaaliya dadka kale u tartama ma laha miya?
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u yimid ee Kenya inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland halkaasi waxay ka qaadeen wejigabax ama gebi ahaanba waxaan la filayna ayaa ka dhacay. Gooni, maxaa ka dhacay Nairobi?
Horta Somaliland qaabka meesha u tagtay sida Jabuuti camal, inta roog cas loo dhigo, la qurxiyo, meelo badan la geeyo, qunsuliyad loo furo, waxyaaba badan ay rajeynaysa. Dadka waxay u sheegayaan, waxay dhahaan safaarada aan ka furnaynaa Kenya. Wixii maysa suuragelin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay tiraahda wax safaarad maysa noqon karto ma jirto. Annaguna Soomaaliya kama weynino, madax banaanida Soomaaliya xushmeynaynaa. Saddex maamul goboleeda ku sugan dhulkeena, madax banaanida Soomaaliyana waa xushmeynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wafdigaas maamul goboleeduu kamid yahay. Marka halkaas baadil.
Waa Deni Axmedoobe.
Waa Deni Axmedoobe iyo asaga, saddexdaas waay. Saddexdaa nin Imaaraadkaas ku haya, saddex nin Imaaraad si toos u hoos tago, dhaqaale ay ka qaataan shirkadan DP World xukunta saddexdooda, waana waxaan iskale boqortooyada ee Imaaraadka Carabta. Marka saddexdooda waxaa la rabaa, waxaa lagu yiri shacabka reer Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sababta Imaaraad u necab yihiin maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaaraadka inaad dadka jeclaysiisaan waay, oo dhulka Somaliland laga jeclaado, dhulka Puntland laga jeclaado, dhulka Jubbaland laga jeclaado, oo Imaaraadka lagu celceliyo waay. Dowladda Soomaaliya haddii nagu caasisay oo annaga warkeena ay diiday, waxaa la yidhi saddexdiina waa inaa warkeena yeeshaan oo annagaad wado fiican noo marta oo TV fiican aa noo samaysaan. Taasaa marka lagala hadlayaa. Somalilandna wax aqoonsi iyo wixii ay meesha ka filanaysa way ka weysay, aqoonsina ma jiro. Dowladda Kenya hadda kor Kosovo aqoonsatay maqashay, haddana tii waxay isdhehaysay annagana qofka labaad, qolada wadanka labaad oo la aqoonsan doonaa noqon doonaa yidhahdeen.
Waa laysu hanjabayaa, dowladduna waxayba samaysatay guddi doorasho. Dadkii Muqdishona intiisa badan waa la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Bal Gooni wax ka weydiina Muqdisho waxa laga karkarinayo iyo waxa ka suurtagalka mucaaradku waxyaabahay sheegayaan. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta Muqdisho jahwareera ka socdo. Xasan Sheekh wadadan hadda la marayo isagaa furay.
Mucaaradka asaga wadada fursad siyaad leh.
Mawlacan asaga lagu shiro asagaa bilaabay. Nimanka mucaaradka inay dowladda markay soo dhawaato ama si dhici rabto ee kheyro lagu bilaabo asagaa bilaabay. Dadkan fikirkan asagaa macnaha ku biiriyey, maantana asagay haysataa. Mucaaradkana way qaldan yihiin oo dowladda hal sana u hartay. Shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka lagu buuqaya 2 sano ku darsaday, mandate ku dhamaaday ahayd. Hadda iyadoo mandate dhamaano hal sano u dhiman tahay ee dowladda kheyro lagu bilaabay.
Ama laga sii hortegaya inuu hal maalinba ku darsada la diidan yahay Xasanka.
Asagaaba afkiisa ka sheegay inuusan hal maalin ku darsanayn. Wuxuu yidhi aniga waqtigii markii la gaaro wada markaasaa war u banaanya yidhi qof walba, laakiin inta ka horeyso ani mandate haystaa, qayladaa liga daayo. Marka ragga hadda ordaya ee qaylinayo, nin cvle maanta oo la dhihi karo ninkaasaa la qaadan karaa oo maxaa la yidhaha ordayo kuma jiro. Waa Xal Weyste, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin maanta Rooble, nin maanta la dhihi karo maxaa la yidhahda maanta Soomaaliya lagu aamini karaa mayse uguma jeeda aniga.
Gooni, Roob lagu qayla badan baa la yidhi.
Rooble hadda waa iska qaylinaa. Rooble wuxuu u qaylinaa shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu qaylinaya qaylada u martay.
Marka muxuu isla mar walba aad guuleysan?
Ha, marka ninka wuxuu yidhahda faatixadan maalin baa joogin haddaa wax ku hesho sanado, wuxuu yidhahda qur-aan kale u gudba, yidhahda wax kale Ilahay kugu siinaa.
Marka Rooble waa sidii.
Rooble marka faatixada loo joogaa saan aniga isleeyahay, Rooble waa ninka ugu sii fiiga liita waay. Sababtoo ma aragtay nin reesaare ah ee maalintii la magacaabay ilaa iyo labadii sano oo joogay madaxweynihiis ku dhegan, ma aragta madaxweynaha hadda wuxuu leeyahay maamul goboleedyaa maqan, maamul goboleed soo kuwa oo la dagaalamaya ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Roble oo marka Axmedoobe Beled Xaawo wax ku qabanaya, Garbahaarey kula qabanayeen, xildhibaanada soo kala saaraya, soo maha? Maxay tahay marka goormo Roble oo iska noqdo wadaad? Marka arrinta la yaab ay igu noqonaysaa Roble iyo markaan arko rag fara badan kheyr oo 7 daqiiqa lagu riday iyo markaan arko, waxaan is leeyahay dee Soomaaliya dadka kale u tartama ma laha miya?
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u yimid ee Kenya inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland halkaasi Waxay ka qaadeen wejigabax ama gebi ahaanba waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Gooni, maxaa ka dhacay Nairobi?
Horta Somaliland qaabka meesha u tagtay, sida Jabuuti camal, inta roog cas loo dhigo, la qurxiyo, meelo badan la geeyo, qunsuliyad loo furo, waxyaaba badan ay rajaynaysa. Dadka waxay u sheegayaan, waxay dhahaan safaarada aan ka furnaynaa Kenya. Wixii maysa suuragelin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay tiraahda wax safaarad meesha noqon karto ma jirto. Annaguna Soomaaliya kama weynino, madax banaanida Soomaaliya xushmeynaynaa. Saddex maamul goboleeda ku sugan dhulkeena, madax banaanida Soomaaliyana waa xushmeynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wafdigaas maamul goboleedu kamid yahay. Marka halkaas baadil.
Waa Deni iyo Axmedoobe.
Waa Deni, Axmedoobe iyo asaga, saddexdaas waay. Saddexdaa nin Imaaraadkaas ku haya. Saddex nin Imaaraad si toos u hoos tago, dhaqaale ay ka qaataan. Shirkadan DP World xukunta saddexdooda, waana waxaan iskale boqortooyada ee Imaaraadka Carabta. Marka saddexdooda waxaa la rabaa, waxaa lagu yiri shacabka reer Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sababta Imaaraad u necab yihiin maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaaraadka inaad dadka jeclaysiisaan waay, oo dhulka Somaliland laga jeclaado, dhulka Puntland laga jeclaado, dhulka Jubbaland laga jeclaado, oo Imaaraadka lagu celceliyo waay. Dowladda Soomaaliya haddii nagu caasisay oo annaga warkeena ay diiday, waxaa la yidhi saddexdiina waa inaa warkeena yeeshaan oo annagaad wado fiican noo marta oo TV fiican aa noo samaysaan. Taasaa marka lagala hadlayaa. Somalilandna wax aqoonsi iyo wixii ay meesha ka filanaysa way ka weysay, aqoonsina ma jiro. Dowladda Kenya hadda kor Kosovo aqoonsatay maqashay, haddana tii waxay isdhehaysay annagana qofka labaad, qolada wadanka labaad oo la aqoonsan doonaa noqon doonaa yidhahdeen.